Sheekh Kenyaawi nin muu meheriyey, ma gabar buu meheriyey Rasmi Rays la yiraahdo? Meherkaa bal war naga sii.
Maasha Allah, Sheekh Kenyaawi waa adeerkay, halkan waan ka salaamayaa, waana sheekh wanaagsan oo magaalada Nairobi ku suganayay. Maxaa kale su-aasha tu kale keenso?
Yuu meheriyey? Yuu meheriyey? Annaga inuu shiikh yahay
Maalin kastuu gabar Soomaaliyeed meheriyaa sheekha, meherka waa badan yahay, maxaa ku taara adiga?
Adiga ma ahayn miyaa gabadhu meherinay?
Bombale muu meherin lahaa sheekha? Su-aal kale ku
Adiga ma ahayn miyaa gabadhu meherinay?
Duco, duco, maalmaha iska yar xanuunsanahay ahayd oo ganacsigii wax waaye iska yar hooseey, duce ahayd ku socon.
Waa laguu ducaynaya, maba lagu meherinba. Saaxib yaa commentiga joojiya. Ninka hadduu istaal ku jiro oo ay sax tahay waxaanu dhegaysanayaa, sokor baa ku dhacaysa. Arooskii berigii dhawaad aa gashay ma barankii buu ahaa mise aroos sax?
Aroos ma gelinba.
Waxbaan daawana hambalyada diboosi baa saaraysa.
Waajibaad. Ani aroosba ma gelinba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii fiidiyowga ahaa maqsaare ahaa. Adii Cabdifataax maxaa idinka dhexeeyey marka?
Maxaa mana ka dhexeeya?
Dee ma waxaa su-aal kalaan ku siinaaba, waxba nigama dhexeen, aroos ma gelin guluulu waxaa war maahane.
Hadda runtaa kuu sheeg, hadda ha qaraarin, isdeji.
Maxaa fiidiyowga isla soo duubaysay?
Isdeji, isdeji. Fiidiyooyada ani gabar caan ah, cid walbaa la duubi karaa, maxaa ku daaray magacayga Rasmi Rays inuu yahay miilowde?
Fiidiyowyada ay isla duubayseen ma fiidiyoyaal ganacsi bay ahaayeen mise fiidiyoyo xiriir, dad xiriir ka dhexeeya?
Maxaa dhahdaa?
Fiidiyowyada ay isla duubteen ma ganacsi bay ahaayeen oo xayeysiimo iyo waxbay ahaayeen mise dad xiriir ka dhexeeya aad ahaydeen marka fiidiyoyada isla duubayseen?
Marka video oo ganacsi intee lagu arka ganacsi? Ani qasqas waa aqaan, ani dukaankayga qasqaska eh iyo kareemadan iyo barfuunadan iyo waxaana la dhahaa
Xayeysiinta Xayeysiinta. Naa ninku wuxuu xayeysiin male, naa ninku waa jabay, ninku wuxuu xayeysiin male. Shukumaan asoo qaba xataa fiidiyoyu soo duuba. Su-aal ma qabo, makaa tegi karaa? Wax su-aala ma qabo.
Adoo mahadsan waa iska bixi kartaa.
Ogaadeenka meherkooda iyo ducadooda maba la kala garanayaba.
Waa raadsan lahaa, laakiin hadda waa gabar marwe oo la qabo, gabar marwe oo la qabo oo nin u dhaxda. Aniga inaan u ooyo doqnimadaas aniga ma lihi. Ala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, ama bacd. Horta waxaa arkayay dad badan oo xaaladda aniga ay haysato siyaabo khaldan u kala fasirtay oo oga hadlayay. Muhiimaduna waxaa waaye inaan idinka idin qanciyo oo wax idiin sheega ma aha, ma fahantiin? Laakiin waxaan rabaa inaan wax badan oo jira iyo wax iga oohiyey inaan ka hadlo caawa. Way maqlaysaan aan filayaa, may maqashaan? Waxa iga oohiyey anaa miidiyaha imaada soo maaha, anaa oynayo. Waxa iga oohiyey iyo saddex qodob oo kale rabaa inaan ka hadlo bas ah. Horta alxamdulilah, aniga dhibaato kale ma haysato. Dadka waxay leeyihiin badankood, waxaa arkayay in la dhahay ninkan jacayl baa haayo, jacayl buu la oynayey. Muuqaalo badan baa maaragtay intaan ooyin ka hor aan soo duubay oo ka horreeyey, maxaa la dhahaa, body language ahaan aan wax idinku soo gudbiyey. Marka horta jacaylka aad sheegaysaan iyo gabadha igu riixaysaan, gabadhaas gabar shalay wanaag naga dhexeeyey buu ahaa, waana kala tagnay. Wax xumaan aan iskuma qabno, wax jacayl la dhahana fahanteen guys. Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwe ah oo meel degan inaan ani still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaayay shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhammaaday, waan kala dhamaanay. Gabadhaas aniga aad igu riixaysaan oo maaragtay sharafta leh ee marwada ee meesha degan, inaad aniga magaceeda maalin walba igu daba haysaan oo maaragtay aad igu dhejisaan, no. Kulligiina waxaad tihiin.
Soomaalida dhammaantiin waxaa tihiin inagu garaadayaal, aqligu garaadayaal ma tihiin. Qof si maskax in yar baa laga yaabaa inay maaragtay si fiican oo maskaxiyan ah ay uga hadleen, laakiin badankiin ninkaan nin jilicsan waaye, weli still gabadhii buu jecel yahay oo wuxuu oynaas. War ma jecel keliya loo ooyaa? Jacayl keliya looma ooyo, guys, jacayl keliya looma ooyo, ma fahanteen? Gabadha waan shalay waan jeclaa, laakiin maanta gabadhaas waa gabar walaashay ah, wanaag naga dhexeeyo, wiilka ii hayso, wiil ii hayso sharaf leh, ixtiraam aan u haayo, qadarin aan u haayo, laakiin waxa aad yani fursada igu riixaysaan meesha ma taalo, ma fahanteen? Caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah ayaa xanuusta oo la imtixaamaa. Addunya sijnu lmu'min baa layidhi, ma fahanteen? Waljannatu lkaafir. Aniga alxamdulilah hadda waan roonahay, laakiin waan xanuunsanaa, xaalad xanuun ah ayaa ila soo gudubtay. Waayaha adduunkuna wuu maaragtay xaaladana way iska jireen, laakiin waxa aad aniga igu riixaysaan meesha ma yaallo, ma fahanteen? Waxaa dhehayseen oo kaleeto ninkaa nabsi oo kale nabsigaa laga jiraaya. Aniga nabsi ma gelin, gabadhaas si wanaagsan baan u kala tagnay, wax nabsi ah ma jirin, weligay ma xumaynin, haddana inaan xumeeyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaan naga dhexaysa ma jirto. Afkaygana lagama ma aragtay lagama haayo wax xumaan ah. Tan kale noqotay gabadhan kalena adeertay sheegaysiin ayadan. Waxaas dhan inaan ka hadlo muhiimba ma ahba niyo, wallahi waxaas dhan inaan idinkala hadlo ma muhiimba ma aha. Guys, reerkayga, reer tolkay waa idinka raaligelinaya horta. Aniga xaaladda aan ku jiray xaalad adag bay ahayd, 100%. Nafteedana khalad baa ka galay, I know, laakiin waan xanuunsanaa. Ilaahay maaragtay caafimaad yaan maaragtay weydiisanayna yaa weydiinaya insha Allah. Idinkan isoo duceeya, xaalad kale oo dhibaato ah oo hadda meesha taala ma jirto, ma fahanteen? Marka ma sixiran tahay? Aniga ma sixiranay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa.
Cimaamad u sameeya wiilkaas, ogaada waxay idinku qaadataba wiilkaas maskiinkaa u kaca. Ninka raggaa waa kufaa, ha loo kaco. Asagana hal midaan leeyahay marka.
Haye.
Walaalkeeyo, dhegeyso, hal mid oo waxaa jirto daawo ah oo ani hadda aan kuu sheegayo, hadda aan kuu sheegayo.
Haye. Haye.
Camila, waa mahadsan tahay memberkaa ii taabatay. Markii ay nolol kugu adkaato ama adi qof xumee ama adi ha lagu xumeeyo, qalbigaa ku holcusaa ama family problem ha ku haysto. Fiiri, adduunkan waa wada problem maato. Qofka ku dhalayaa problem kugu hayo karo, mid kula dhashaa problem kugu hayo karo. Haddiiba family problem uu ku haysto, fafiruu ila Allah. Cabdifataaxow saaxiibkay, labada habeenimo soo istaag, weyse qaado, salaada maaragtay, salliga, sujuudda ku ooy. Ilaahay qalbigaaga waa kuu qaboojinaa. Hadday nabsi tahay qofaa ka gashay lagaa gudooyo, Ilaahay waa kugu khafiifinaa oo Ilaahay aa u noqotaa cafis weydiisanee. Qofkii aa waxaa ku samaysana cafis ka weydiiso. Haddii adiga mid lagaa galay ay tahayna, adaa qalbigaaga oge, sujuudda Ilaahay waxaa ku dhex weydiisataa: Ilaahow, qof magan laga dhigto adaa u weyn, Ilaahow adaan magan kaa dhigtay. Khalaas, maba u baahnid ba inaad sii welweshi. Waxaa arki doontaa qofka nafsiga kaa galay oo ada dib kuu soo raadiyey. Haddii ada nafsi aa gashayna, Qofkina cafis weydiiso, Ilaahayna u noqo. Qalbigaaga waa qaboobaa, waana degay. Saaxiibkayo, hal midna aan ku dhaho: 2026-da lama jooga adduun bini'aadanka laabtaada la tuso. Ani haddaan kuu sheegaa, adduun laabtaada wixii gudaha kugu jiro adduunkii la tusaya maanta lama joogo. Kan dadka kugu dhawaa caawa kugu caweynaya, laakiin maaragtay wuu ka tuure, wuu waashahe, naagaab loo oynayaabo maantana calaa calaa soo duubaa. Adigana waa kan muuqaaladan oo kalaa soo dhigay, waa oynaysaa. Nobody, nobody, dadka masaakiinta oo commentiga ah.
Xuseen Oji, fariin u far, waa kana intuu hadda soo galay, u far, u far.
Xuseen Oji waa salaama saaxiibkay, waa bareefadna waa waca. Dadka aad ka sugayso inay kuu naxaan, walaalkeeyo, kuu nixi maayaan. Adduunka maanta la joogo waa adduunkii laabta haddii aad ku holcaysid xitaa waayaha laabtaada ku heeso. Adduunka maanta la joogo adduunkii lasoo bandhigayay waxa adiga gudahaaga ku jira maaha. Dadkan kaamirada hor fadhiyaa arkaysid ee qoslaaya, kaamirada markay ka dhaqaaqaan qalbigaa wada holcoy. Nin walba tiisa haysato, adduunkaa ma dhammaystirno. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, brother Cabdifataaxow, intaan ku ekay muuqaaladan. Adduunkan nin jilcan lagama ogola. Adduunkan hadda isdhoosid saanay wax kugu hagaagayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa waxaa isaga ciyaare mustaqbalkaaga dambe. Mustaqbalkaaga dambe xitaa haddee noqoto inaad guurso laheyd iyo isaga sii ciyaare. Dumarka adduunkan ku nool nin jilcan ma rabaan. Be strong, my brother. Anaga dhanaa garabkaaga ah, dadka qalbiga wanaagsan dhan garabkaaga waay, waana kuu duceynaynaa, ma fahamti? Be strong. Muuqaal dambe oo calaacala iga ilaali. Adiga ruuxaaga waxaan haddaa views ka raadinaysid oo actor tahayna ii sheeg. Ilamaha ka maskiin waay.
Abu wax yar wax yar mar maskaxda dib u celi, amay views ka tahay.
Ani balahay araga ah, ka maskiin waay.
May, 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 amay views ka tahay.
Ma wallahi ka maskiin waay. Ani wallahi balaayo aragaan ah, yarkaa maskiin waay. Qisadana waa la socday aniga. Jacaylkan sunaa laisku cabaaya, kala qaqabtaa ka dhacayda, reactionaan ka bixinaya waa la
Laakiin haddii gabadha ayadoo uur le ay mis unsi ay sun soo cabtay, hello, waxaan wiilkan nuxnuxjinayo waa nabsi waay, nabsi.
Waxa uu ahaadaba, ayadana noloshay hadda ku jirtay ku faraxsan tahay, Allah u qurxiyo.
Ya, waa ka gudbaa, laakiin baryada Ilaahay ha badiyo.
Ayada hadday soo oysana waana dhibe, ase hadduu soo ooyana waana dhibe annaga. Marka waxaan dhihi lahaa, Cabdifataax, intaan ku ekeey, intaan ku ekeey. Haddaa intaan ka badiso, laakiin aniga waxaan kuu fahmaa inaad views raadinaysid yaa. Wadaadow, haddaa intaan ka badido oo mar dambe ii soo oydo, viewsaa raadinaysaa.
Laakiin wiilka familkiisa misla degano?
Kee waa kaas?
Asaga familkiisa Nairobi misla degano?
Kee?
Cabdifataax, Cabdifataax.
Waa u malaynaa, waa u malaynaa.
May, quraan saar weyn in loo qabto waay.
Quraansaar weyn see ah?
In la quraan saaro waay.
Oo asaga quraansaar loo qabto, la quraan saaro nafs ahaantiisa?
Yes.
Abaayo, aan mid kuu sheego. Qur-aanka anagoo dhanaa u baahan sida caadiga ah, laakiin yarkan waa caafimaad qabaahe. Keliya wuxuu u baahan yahay dadka hareerihiisa jooga inay runta u sheegaan. Intaas le waa bis. Wuxuu sameynayo wax anaga dhan nagu soo wada dhacay.
Motivation u baahan yahay.
Ah, adiga hadda laftirkaaga war isii hoos, maalin kasta waa u oydaa dabcan. Yurub waa ku noosha, keligaa gurigaad joogtaa, sax?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anigu hoos uma ooyo. Sababta hoos ugu ooyni mataqaanaa? Habeenkii aniga 6 saac camalaan livekan ka baxaa, waa 6 saac markay ku dhacdo hadda 30 minute kadib.
Sax.
Cishaha markaa tukanaya waxaa sii raacsiisadaa afar ragcadood oo tahajuda, because 6 saac markii la gaaro waa raacsiisan kartaa afar, labo ilaa iyo labo. Ilaahay iska baryaa, waa seexdaa, alxamdulilah, maa fi mushkila.
That's the dhabkaa tahay, Allah kuu barakeeyo.
Wallahi.
That's the only way.
No.
Xog iyo xasaasi. Macalin Mahdi gabadh u eg hadday soo baxday, halkaa dhibicdaa unbay ku kala duwan yihiin mooyaane. Anigu waxaan isdhihi lahaa waa Macalin Mahdi oo la yiri dhar cad noqo, oo habeen shift ah loo dhiibay, inta xijaab yar loo xidhay la yiri dadkaba meediyaha ku jira indhaha ku hay. Ilaa iyadii soo hadasho TV waraystay ma aaminin. Intii oo dhan waxaa islahaa may Macalin Mahdi oo halkaa inta buro yar loo saaray, wax yar loogu dhejiyey, xijaab naloo soo xidho weeye. Annagu dhar cad ahaan nooga dhex bilaabay.
Mise gabadhii waxay leedahay waan isku egnahay. Alla dadku isu ekaa. Gabadhaa kor ha loo qaado. Kaa ifiso online miyaa ugu qoran? Macalin Mahdi wuuna gaadi gaadhay baan islahayn, wadnahana farta ku hayni. Xagee buu noogu soo dhex dhuunta? Show gabadhu waaba mid aan laga aqoon. Walaala ma aha, shaqo iskuma leh, isku cido ma aha. Ilaahay amarkii way isu egyihiin. Ilaahow wax sidaa iigu eg ha soo saarin meediyaha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Xay kale aan wareegi. Ninkii Cabdifataaxa xalay toobuu live soo galay macaasha. Wuxuu yidhi aniga waxa weeye waxaan u ooyey jacayl maaha, gabadhaa walaashee Uunsi hadda ka hor haddaan u ooyi jiray, iminka nin bay marwadiisa tahay. Anigu qof xanuunsan baanahay, hala ii duceeyo, problem kala iska kee haysta. Intii aan meediyaha ka sheegi lahaa, reerkaygu inay hoos wax u xaliyaan baan rabaa, ha ila soo hadlaan. That means waxay u dhacaysa hadday la soo hadli waayaan dee dhibaatada jirtaaye horaan usoo sheegay, Soomaalidu la soo wadaagaya. Haddii kale wuxuu yidhi Ilaahay baan ku samraya. Waxaaba iiga daranba livekii haddii xalaytoo Rasmi Rays dhegaysanaysa, ka waran qolka Khaalid Mulla livekii bayba dhegaysanaysay. Waa extii igu horreysay oo liveka exkeedii dhag u dhigaysa. Waxay soranaysa, waxay istiri malaha alla Rasmi waan ku aqaana. Waxay istiri goormuu ku dhahayaa? Kharashkii iyo khaamihii iyo adduunyadii baa igu kala kacsan, xaaladii baa ijeexjeexday. Stage Rasmiye stage waxba muu dhihinba, maba soo hadal qaadinba. Gabadhii hore lagu kabeeyunbuu arrinkeeda ka hadlay. Xagga kale aan u wareegay. Dee walaal, sanadkan Puntland iyo Waqooyi Bari waxbaa ka siya. Wallaahi bilaahi inaysan saxdii ahayn. Meeshii aan Puntland ka sugayno 1-dii August in sidaa loo kaco khaamaha iyo adduunyada, BSF iyo BMBF aba isku laayayba, la iskuma layne. BSF wadada maraysabaa leeg loo istaagay baa layidhi magaalada meel uma socotaano, hubka dhigis iyo balaayo iyo Ilaahay shar hanaga tiree, hanaga hayee. Kadibna sidii waa wixii oo dhan lagala wareegay. Hoos kasii baa dhacday oo hoteel yar baa bamba yar lagu tuuray, nin baa ku dhintay Qardho. Sidee wax idinka yihiin iminka? Xiisadii colaadeed baa saa usii hurinaysaan. Awalna ganacsi bay ahayd iyo maxaa la yidhaahdaa canshuuraad. Waqooyi Bari ka daran fahiimay ku mashquulsan yihiin. Somaliland ba xagga uga yeedhaysa, Firdhiyow waa ku soo dhaweynana. Iyaguna waxay leeyihin ah kuma jirno. War maa dabaaldegtaan oo ka shaqaysaan nabadiina? Maxaa idinka siya sanadka? Puntland iyo Waqooyi Bari ma taagan yihiin? Xaaladdu dhag ma u tahay? Maxaa siya? Mashaagagbaa cagaha loo geliyey? De waa la sixraan u malaynayaa, waxbaa loo aasa. Sanadkaani farxadiba ma jirtee, maxaa farxadda idinka qaada walaa? See wax yihiin? Sida isku dhaamo oo annagaaba idin dhaano oo 15 kale Jarmal baanu ku leenahay mid weyn oo Puntland, 22 kale mid weyn oo Waqooyi Beriya baanu ku leenahay. Sidee idinka wax idinka yihiin? Yaa sida isku dhaama. Page-ka soo follow garee.
Ogaadeenna ma tihid, Ogaadeen noocaas ahna ma jiro, dhaqan Ogaadeenna noocaas ma aha. Anaga Ogaadeen ooyaya, jecel ooyaya maba jirtabo. Anagana weydiiyo Ogaadeen, anaga intaan kula soo dhexekaanay nolosheeda arkay, xataa nin Ogaadeen naag jecel u guursaday ma jirto. Waa geeljire ama waa askari ama waa nin wareersan, hooyadiisa u keento, wuu iska guursadaa, noloshiisa iyo camalkiisa iyo mataqaana arrimaheeda raacdaan. Waxaan jecel jecel iyo fanyuuqdan lala ooyayay dhaqan uma laha.